Ma aha waxa aan baryayno, ma aha arrinta oo muxuu ahay NISA aan ka tabanayno iyo qaabka ay kiiskan u manage gareeyeen. Ma aha wax aan weydiisanayno ama aan baryayno maaha. Waa waxaan xaq u leenahay. Waa inay si bareer ah ay arrintan uga hadlaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii iyo dhibkii ku dhacay gabadhayda qaaligii ugu ahayd, Ikraan Tahliil Faarax, iyo qoraalkii ka soo baxay hay-addii ay ka tirsaneed ee NISA. Runtii marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi ah inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ikraan. Dabcan awal waxaan lahayn nolol iyo geeri waxaan ku hayna male. Maanta siiqada taas waa ka duwan tahay. Hay-addii aan tuhmaynay inay Ikraan nolol noogu keento waxay sheegeen inay Ikraan dhimatay. Marka arrintaas iyadaa waxay caddayn cad u tahay inay Ikraan ayna nooleen. Xilliga ay soo gaadhay cumrigeeda Allahu aclam, xilliga ay dhimatay Allahu aclam. Annagu ahalkeeda haddii aan nahay ma hayno, laakiin haddana waxaan ka guureynaa inay Ikraan nolol aan ku raadino. Waxaan u guureynaa in Ikraan ciddii dishay ay muxuu ahay cadaaladda la hor keeno iyo inay Ikraan cadaalad hesho. Warqaddii ka soo baxday hay-addii ay gabadha ka tirsaneed ee NISA ee walaaca badan keentay ee aan bulshada inteeda badan ba aan idhaahdee 80% ay bulshada ku qanci waysay, dadka famiilkii gabadha ee aniga Xildhibaan Jeesow aan ka mid ahayna ma ku qancayno, kumana qancin. Sheekaan idin sheegayaa. Maamo ayaa hadda ka hor canug as u hadli waaye. "Ilaahow wiilkaygaas ii hadlo, Ilaahow wiilkaygaas ii hadlo," siday u lahayd wuxuu yidhi, "Hooy aan ku waxee." Hadda 65 maalmood go'aankii aan sugaynay ee hay-addii Ikraan sargaalad sare ah oo NISA ka tirsaneed aan ka sugaynay waxay noqotay Shabaabaa dil. Lama sheegin Shabaab meeshay ku dileen, lama sheegin goorta ay u gacan gashay, lama sheegin muxuu ahaay sababaha ay uu gacan gashay. Shabaabaa dilay ma dhaafsan, kuma qancayno. Marka Shabaabaa dilay, Shabaabkiina waa soo hadleen. Xaqiiqatan kuma qancin, kumana qanci doono arrintaas iyadaa. Shabaab waa hadleen, annagooba og Shabaab haddii canug yaroo saqiiroo dowladda u shaqeeyo ay qabtaan, inay sawiraan, soo bandhigaan, dilaan, sheegaan inay dileen, annagoo og inay dhaqanka Shabaab saas u ahay. Dabcan Shabaabka ruuxooda yaa qaadan waaye in la yidhahdo Ikraan iigaa dilay, iigaa u gacan gashay. Annagana waa qaadan waynay. Hay-adda dib ha isiugu noqoto, war bisareexa ah ee bulshada kacday ee la kiciyey ay ku qanci karaan ha soo saarto. Runtii arrinta NISA qoraalka ay soo saareen kuma qanacsanin. Waxaan aan NISA farayaa in wax lagu qanci karo ay dadka usoo gudbiyaan. Ma garanayo anigu kiiskan cidda faraha ku hayso oo nuucan u manage garaynayso, waa garan waaye. NISA gabadhaas iidaa lagu tuhmay, dadkii oo dhan iiday ku tuhmeen. Waa inay raatantis ku soo galo, si akhlaaqiyin ah ayaa la siiga bixiyaa. Waa inay si akhlaaqiyin ah kiiskaas arrintiisa isiiga muxuu ahay ummadda ugula hadlaan ee ay muxuu ahay wanaajiyaan. Waxaa weeye ma aha waxa aan baryayno, ma aha arrinta oo muxuu ahay NISA aan ka tabanayno.
Iyo qaabka ay kiiskan u manage gareeyeen ma aha wax aan weydiisanayna ama aan baryayna maaha. Waa waxaan xaq u leenahay, waa inay si bareer ah ay arrintan uga hadlaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beelaha Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Wixii ka dhacay shalay ma aha wax muslimnimada xataa baal kale ma aha. Waxaan arkayay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, muslimiin ah, muxsiniin ah, dhibaato loo geysanayo, la qaqabanayo, dagaallo colaadeed, dhiilo colaadeed ee ay taagan tahay ayaan shalay arkayay. Walaalayaalow, wiilka dhallinyarada ah ee meel idinkula koray ee ahal iyo qaraabada la wada yahay, dadka aad uga aaneynaysiin waxaa laga yaabaa aqoonis xataa dadka inaan iska dhex aqoonin, aqoonis xataa dadka inaan iska dhex aqoonin, dadka qofka aad uga aanaanayso. Waxaan wax hay'ad dawli ee ka dhex dhacay waaye oo Ikraan kiiskeeda.
Amiin Jeesow baan rabaa inaan la hadla. Amiin Jeesow, horta nin walaalkayaa tahay oo qofka bini aadamka wuxuu leeyahay sharaf iyo sumcad la ilaaliyo, oo ma rabo inaan sumcadaada ku xadgudbo gaarka ah. Laakiin Amiin Jeesow, this adiga ay toos kuugu socotaa, si fiican u dhegeyso. Aniga ku caayo maayo, caada qaataa taha ku dhihi ma ana oo kulligeedna caada qaatayaal tihin. Ka aniga imatalaya ilaa kan adiga iyo kan adiga ilaa iyo adiga inta ka dhexaysa. Laakiin hal arrinaan ku leeyahay: ha ku rugrigin, ha ku ligligin waranka la suray wadnaheeda gabadha masaakiinta ah ee gabadha maqan dhashay. Ha ku ligligin gabadha aad adeerka u tahay ee aad matasho ee beesha adiga aad kursiga ugu fadhida ka dhalatay. Waryaa, waxay xaq kuugu leedahay inaad miiska u garaacdo dowladda aad ka tirsan tahay oo aad tiraahdo: "Xaggee gabadheena ku maqan tahay? Waa la dilay, maydka keena," inaad dhahdaan. Hadda Shabaab laguma marso. Shabaab idaa soo hadasho tirma hele. Okay, Shabaab kuma maqnay, gabadha meydka keena inaad tira, inaad adigu ka xigsatay ahayd dadka lagu tuhunsan yahay inay gabadha dileen, ee ma ahayn inaad adoo basa xiiran inta meel soo fadhiisato aad wax difaacdo ama aad hadal xun ku dhigto. Don't. Waa runteed, gabadha dhashana waa runteed. Ma matashid gabadhaas dhimatay, ma matashid. Cidaad matasho adaa yaqaana. Aniga Aamina Muuse Heli Cadoobahay, gaal jecel mihi, laakiin waa i qusaysaa because shacabaan ahay, hooyaan ahay, damiiraan leeyahay. Waryaa, dhiiggayga xumba maaha, dhiigaan leeyahay. Ma matashida inta isku yaabtid, madaxna ku xiiranna ku duubatid, maxaa la dhahaa bahashi lagu duubaa, waxay ahayd bahashi ku duubatid, meel naga fariiso. Ha soo hor istaagin dadka hortooda oo inaad nin wax sheega ha iska dhigin. Ka qari dadka foolxumadaada iyo wejixumadaada, ka qari dadka. I'm telling you this. Soo jawaab haddaa rabto. Boqolkii hore kalan kuusoo naqaysan kuusoo jawaaba. Wallahi oo billahi oo talla haddaan Aamina ahay. Waryaha, gabar dhan aa nafteeda maqan tahay, gabar dhan ayaa nafteeda maqan tahay. Mana matashid waryaha, waana gabar Soomaaliyeed. Markay gabar joogto, xaawaley oo dhan ay qusaysaa, Soomaali oo dhan ay qusaysaa, nin iyo naag oo dhan ay qusaysaa, qofkii damiir lahay qusaysaa, qofkii islaamnimada garanaya qusaysaa. Intaasoo sano aad kursi ku fadhidaa, intaasoo sano aad kursi ku fadhidaa, adiga iyo kuwo kaleeto oo lamid ah oo kulligeenna wada matala, intaasaad kursi ku fadhidaan, hal qof oo la xaq darana waxba kama qaban kartaan. So shame on you idinka oo dhan. Waa idinku ceeb, waa idinku ceeb, qabiilkaa doontaan ahaada. Kuwa xuquuqda aadanahana hadda kabacdi haddaad meel soo fariistaan, wallaahi lacagaan Yurub ka aruurina laydinku tuuriyayo. Hooyadiin dhakada ka wasay. Lacagaan Yurub ka aruurina idinka laydinku dhagaxyayo. Mar dambe idinka xuquuqdaa u doodnaa dhahaa ila aan soo arka le bartaas anoon joogo oon magaaladana imaanin, lacag laydinku shiido ayaa balan inaan Yurub ka aruurino. Car islaantee maalin dambe ee habartee maalin dambe inta meel soo istaagta tiraahda xuquuq aadanaa u doodaa.